الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ونزل في حمزة iyo وأبي جهل waxaa ku soo degay, ay fii sha'nihimaa, labadaas horta shanigooda ku soo degtay. Wamaca hada falulaa xamlu laayati cala alcumuum, waxaa fiican ayadda in cumuum laysaga xambaaro, wain kaana sababu khaasan, sababka hadduu doono khaas ha noqdee. Afaman yaclamu, qof og, annamaa ay aladii kii unsila ilayka adiga laguu soo dejiyey, Nebi Maxamedow, min rabbika lagaga soo dejiyey, alxaqu xaq inuu yahay qof og, qur-aanka laguu soo dejiyey inuu xaq yahay qof og, oo fa aamana bihi xaqii rumeeyey, kaman miyou la mid yahay huwa asagu acmaa in dhol ahow oo laa yaclamu xaqii aan ogeyn oo walaa yu'minu bihi aanan rumaynayn wey. Waaye labadaas qof ma egyihiin? Laa, ma ekaa la leeyahay, ma eka wey. Almacnaa waxaa weeye laa yastawii man yubsiru lxaqa, xaqa mid arkahaya, wayatabicu raacahaya, iyo waman laa yubsiru xaqa midaan arkayn, walaa yatabicu aanan raacayn. Yaa labadaasu ma eka wey. Midna waa xisbu shaydaano waa khasaaray, midna waa xisbullaahiyo waa liibaanay. Waay Ilaahay wuxuu leeyahay inamaa in kale maehe yatadakaru waxaa waansamahayo, yatacidu waxaa waansamahaya ulul albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah, asxaabulcuquuli, cuquushii kaamilada ahayd asxaabteedii baa waansamaysa wey. Waxaa caqliga leh ayaa khayrkan ku weynsama wey. Marka saasay hadda aysan u ekayn wey, ma ekow, maxaa yeelay dadka caqligale waa waansamayaan, kuwa kalena waansami mahayaan. Wamaca daalika ayagoon ekaynna yabcudu istiwaa'uhuma, ekaanshahooda weliba waa fogtaha laleeyahay. Markaasa labadii qolaa haddana laga hadlahayaa. Qolada caqliga leh oo waayo xaqa garanahaya baa sideed sifa lagu sifaynaya. Kabacdiba haddana cirib wanaagsan inay leeyihiin baa la caddaynaya. Kabacdina kuwa xunxun baa la gelaya. Aladiina kuwa yuufuuna oofinahaya bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa oofinahaya, cahdigii alma'khuudi calayhim korkooda lagu qabtay oofinahaya, wahum naxal fii caalami dari, dhuuracasada caalamkeedii ayagoo ku sugan lagu qabta. Wahum naxal fii caalami dari, caalamu dar ayagoo ku suganna lagu qabta. Waayahay, oo cahdigaa lagu qabta wuxuu ahaa, waayahay, macnaha cahdiga waxay u oofinahayaan bian yu'minuu inay rumeeyaan idaa wujiduu fi lkhaariji haddii lagu helo, walaa yakfuru aysanna gaaloobina wey. Saasay ballanka ku oofinahayaan. Aw ma aheen kulli cahdin baa laga wadaa, ballan kasta oofinahayo wey. Cahdigaasna fariidatina laga wadaa, fariido kasta oo Ilaahay uu ku waajibiyey oofinahayo wey. Oo walaa yanquduuna almiithaaqa, ballankana aan burinayn wey, bitarkil iimaani, iimaanka laga tago aan ku burinaynin wey. Waxay u laabanaysaa bicahdillaahi alma'khuudi calayhim wahum fii caalami dari wey. Oo ballankii ahay inay rumeeyaan haddii khaarijka ay usoo baxaan aan burinayno, iimaanka ay ka tagaan aan ku burinayn. Aw ilfaraa'idi, bitarkil faraa'idi, faraaisha laga tegiddeeda aan ku burinayn. Haddii lagu fasiro kulli cahdin, fariido kastana haddii lagu fasirana, waayahaw aan ballankaas burinayn oo faraaisha laga taga aan ku burinayn wey. Aw ilfaraa'idi, bitarki lfaraa'idi, faraaisha laga taga aan ku burinayn wey. Iyo waladiina kuwa yasiluuna xariirinaya maa amara allaahu, Ilaahay wuxuu amray, bihi biisaalihi, xariirintiisa Ilaahay wuxuu amray xariirinahayo. An yuusala, bian yuusala, Ilaahay in la xiriiriyo wuxuu amray xiriirinahayo. Oo maxaas maxay yihiin? Oo min aliimaani, rumayntii ah. Oo iimaanka wuxuu Ilaahay amray in la xiriiriyo. Saa loo xiriirinahayaa? Waxaa loo xiriirinahayaa bian yu'minuu bijamiici lkutubi warusuli, waa inay rumeeyaan, walaa yufariquu bayna axadin minhum, axad ambiyada kamidana aysan kala geyn iyo rususha. Iyo waraximi, wa min araximi, qaraabadii ah wey. Oo qaraabadana waa la xiriirinahayaa, oo qaraabada waa la xiriirinayaahoo hadda waa kii ahay qaala Allaahu tacaala: ana araxmaanu baan ahaw, khalaqtu raxima baan abuuray.
Washaqaqtu lahaa isman baan u jeexay, min ismi baan uga jeexa wey. Faman wasalahaa wasaltu, waan xiriirinaya, waman qadacahana qadactuhu. Wagayri dalika, wa min gayri dalika, kaas qayrkiisii ah wey, min jamiici abwaabi albiri ka ciyaadati almariid. Oo muslimiinta in la xiriiriyaa la rabaa. Saa loo xiriirinahayaa? Ilahay wuxuu amray in muslimiinta la xiriiriyo. Midka jiran baad soo booqanaysaa, saas ku xiriirinaysaa. Iyo ijaabati dacwati, kii ku yeerana waa ajiibaysaa, goymaysid wey. Xataa qaaluu waxay dhaheen, waayo qaaluu waxay dhaheen culimmadu, waayaha xataa waxaa soo gelahaya xataa alixsaana lilhirati wadajaajati wey, durmadii iyo dooradii loo wanaag sameeyo. Qaala Alfudayl wuxuu yihi: low axsana alinsaanu, insaanku hadduu wanaag sameeyo, alixsaana wanaag samayn, kullahu dhammaantiis, wa kaana cindahu dajaajatun, agtiisana ay dooro ahaato, oo fa asaaa ilayha uu xumaan sameeyo, lam yakun min almuxsiniin, dadka muxsiniinta kamid noqon maayo. Marka kuwa oo xariirinaya wuxuu Ilaahay u amray in la xiriiriyo, oo wayakhshawna rabbahum, rabbigoodiina ka baqahaya, ay waciidahu ka baqahayo, Ilaahay bay ka baqahayaan, ayaku weliba tacdiiminahaya, ijlaalinahayana wey, oo wayakhaafuuna kana baqahaya suu'al xisaabi, xisaabka midkiisa xun. Taqadama milu baa soo hormara wey, oo acmaashoodii dhan oo xumayd in loo qabto, xabadna aan looga dhaafin ka baqahayo wey, arrintaa ka baqahayo. Iyo waladiina kuwa sabaruu cala daacati, daacada ku sabreen, daacada ku sabreen wey, waayahay, walbalaayaa, balaayooyinka ku sabreen, wa canilmacsiyati ka sabreen wey. Sabarku waa kii saddexdaas ahaaye. Macsida ugu dhib badan, balaayadaa ku xigta, daacada ayaa ugu dhib yar wey. Kuwa oo waxaas ku sabreen wey, ibtiqaa'a wajhi rabbihim, dalaba wajhi rabbihim, rabbigooda ridihiisa dalabkeedana ugu sabreen wey, laa gayrihi, Ilaahay gayrkiisa ridihiisa dalabkiisana aan ugu sabrin wey, oo min aqraadi dunyaa, adduunyada muraadayaasheedii ah wey. Waaya ko oo waaqaamu salaata, salaadana oogeen wey, salaadana oogeen wey, shuruuddeedii iyo arkaanteedii la yimaadeen, mubdilaadkii ka dheeraadeen. Wa anfaquu fi daacati, daacadana ku bixiyeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnana daacada Ilaahay ku bixiyeen wey, nafaqatan waajibatan oo manduubatan wey, siran hoosna u bixiyeen, wacalaaniyatan korna u bixiyeen wey. Oo wayadra'uuna reebahaya, yadfacuuna reebahayeen haddana wey, oo wayadfacuuna reebahayeen, yadfacuuna reebahayeen asayi'ata, xumaantii loo geystay, bilxasanati, wanaag ku reebahayeen wey. Waayahay, yadfacuunahaa, sayi-adaasay reebahayaan, waayahay, bihaa, xasanadaas igu reebahayaan. Fayujaawizuuna alisaa'ata, waayahay, fayujaazuuna alisaa'ata, waxay ku amaalmarinayaan bilixsaani wey. Ama waxbaa laga wadaa, waayahay, yutbicuuna sayi'ata alxasanatay raacsiinayaan, fatamxuha, markaasay tiraysaa wey. Waaya, wadalika kaljahli waabaya sayi'adii wey, sayi'adii waaba kaljahli, xumaan falid wey, bilxilmi, xilmi ku reebaya, dulqaad ku reebahaya wey. Wayadfacuuna, wayadra'uuna, yadfacuuna reebahaya asayi'ata, midii xumeed, bilxasanati, mid wanaagsan ku reebahaya. Wadalika midda xumeed kaljahli waaba jahli falidii wey, bilxilmi dulqaad ku reebahayeen wey. Kaasi guri waa iska dulqaadan haddii dhibaato loo geysto. Waladaa wa kaladaa, dhibkii wey midii xumeed, bisabri, sabar ku reebahayeen wey. Ulaa'ika kuwaa sideedaa sifa lagu soo sifeeyey, lahum waxa u ahaatay cuqba daari, daarta ciribteedii baa u ahaatay wey. Alcaaqibatu baa u ahaatay alxan maxmuudatu la mahadinayay, fi daari bayna ugu ahaatay alaakhirati dambayse wey. Hiya caaqibada marka maxmuud, hiya cuqbadaarkaasi wey, ama caaqibada maxmuudada waa isla mida wey. Jannaatu cadnin, nagaashada jannooyinkeedii wey, iqaamati, nagaashada jannooyinkeedii wey. Jannaatu cadnigaasoo yadkhuluunaha ay gelahayaan wey, hum ayaku ay gelahayaan, wamanna uu gelahaya salaxa rumeeyey, aamana rumeeyey, min aabaa'ihim, odayaashooda xaggiisana xaal uu ka ahda mankaasi wey, wa aswaajihim, xaasaskooda xaggiisa xaal uu ka ahda mankaas, wa dururiyaatihim, wa min dururiyaatihim, carruurtoodii xaggoodiina xaal uu ka ahaado wey. Ayaku jannadaasay gelahayaan. Wax alla wixii iimaan leh oo aabaadoodii ama xaasaskoodii ama carruurtoodiina jannadaasay gelahayaan.
Wain lam yacmaluu, yaysaba samayne kuwan aabaadan iyo aswaajtan iyo duriyaadkan, bicamalihim, kuwaas la soo sheegay camalkooda yaysaba samayne wey. Hee, ayakuna jannaday la gelahayaan oo waxay ula gelahayaan, yakuunuuna fii darajaatin bay ahaanahayaan, takrimatan, karaamayn bay u ahaanahayaan, lahum, ayaka la karaamaynaya, ayaka lagu sharfaya. Markaasa maqaamkooda loo keenaya aabadoodii iyo aswaajtoodii iyo caruurtoodii. Wain lam yacmaluu alfiraqu halaatu yaysaba samayn wey, bicamalihim yakuunuuna fii darajatin bay ahaanayaan, takrimatan lahum, takrimatan lahum, ayaka la karaamaynayo. Laakiin xaaskaas waa inuusan ninkii hore nin ka dambeeya waa inuusan guursan baa leeyahay. Nin hore waa inuusan guursan waaya. Wa aswaajihim allaatii mutna fii cismatihim wey, ama ayakoo nool bayba ka dhinteenba wey, ama nimankaa hormaray kabacdina nin dambe ma guursan wey, waa kuwaas. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yadkhuluuna calayhim, korkooda ayay u soo gelahayaan. Dadka sifooyinkaas sideeddaa laga helay yaa markii jannada la geliyo, malaa'igtuna waa u soo gelahayaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yadkhuluuna calayhim, korkooda ay u soo gelahayaan, min kulli baabin, albaab kasta xaggiisa uga soo gelahayaan, oo min abwaabi iljannati, jannada albaabaheeda ka mida wey. Aw ma ahee min alqusuuri, min abwaabi alqusuuri, saraha yaa abwaabteedina ka ahaado wey. Min kulli baabin oo min abwaab aljannati ka ahaada, aw ilqusuuri, min abwaabi alqusuuri, ama saraha ay degan yihiin albaabahoodiina ka ahaado wey. Awala dukhuulihim, gelidooda awalkeediina u soo gelahayaan. Markay jannada sa u soo galaan bay albaabada uga soo gelahayaan. Waxay ugu soo gelahayaan tahni'atan, bogaadin wey, bogaadin bay u soo gelahayaan. Yaquuluuna, xalay leeyihiin bayna soo gelahayaan, salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkeenna ha ahaato bay leeyihiin. Nabadgelyo korkeenna ha ahaato, saasay leeyihiin. Wa haadihi bishaaratun wey bidawaami salaamati wey, nabadgeli daa'im noqoshadeeda lagu bishaaraynaya, almustafaadi, laga faa'iidaystay, min alcuduuli ila aljumlati alismiyati loo leexdo wey. Oo jumlada ismiyada waxay faa'iidaysaa asbuud wa dawaam bay faa'iidaysaa maaho, waayo arrintaasay ku ishaarahayaan. Weligii nabadgelya inay xasilaysay leeyihiin. Haadaa kan athawaabu ee thawaabka ah, nimcadan aad ku jirtaan, bimaa sabartum, bisababi sabrikum, sabarkiina sababteeda ayuu ku ahaaday, bisabrikum, sabarkiina sababtiisuu ku ahaaday, fi dunya, adduunyada aad ku sabarteen wey, oo macaasida aad ka sabarteen, balaayooyinka aad ku sabarteen, waayahaw, macaasidiin aad ka sabarteen wey. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, cuqba daari, daartii ciribteedii baa nicmo lahaatay. Cuqbaakum, adinka ciribtiinna ayaa nicmo lahaata wey. Alla ciribtiinnu fiicana, saasay leeyihiin. Nicma cuqba daar wey, ay nicma caaqibatu daari allatii kuntum fiihaa, aada ahaateen wey. Waayahay, saasuu leeyahay, caaqibatu daar allatii kuntum fiiha, waaya, camiltum fiiha, aad ku samaysteen, maa caqabakum haadaa, kan wixii ini ciribsiiyey, alladii kaasoo antum fiihi wey. Waa adduunyadaasa laga wadaa ama waa midaanba wey. Falcuqba calaa haada ismun wadaaruna hiya dunyaa wey, ama tan hadda ay ku jiraan baa laga wadaaba, labada waa muxtamil. Dadkii fiicnay ka bax wey, kuwii xumeeyaa la gelahaya, waa kuwaas cagsigoodii. Waaladiina, kuwa, yanquduuna cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa burinahaya, oo iimaankii aan la imaanayn ama faraa'ishii ka tegahaya waaya. Yanquduuna, kuwa burinahaya, cahdallaahi min bacdi miihaaqihi, ballankaas la adkeyntiisii bacdigeedna burinahaya. Markii ballankii la adkeeyey kabacdiina burinahaya oo lagu adkeeyey, min bacdi maa awhaquuhu calaa anfusihim bilictiraafi waalqabuul wey. Se Ilaahay waa ku yidhi: "Alastu birabbikum?" buu yidhi. Markaasay dhaheen: "Qaaluu balaa." Waayahay, marka balaadaasi waa ictiraaf weye iyo, waayaha wey, qabuul weye. Marka kuwa oo ballanka burinaya markay adkeeyeen kabacdina burinahaya oo wayaqdacuuna, haddana goynaya, maa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu amray, bihi, biiisaalihi, xiriirintiisa Ilaahay wuxuu amrana goynahaya, an yuusala, bian yuusala, in la xiriiriyo wuxuu amray Ilaahay goynahaya wey, oo ambiyada dhan la rumeeyo, waayo qaraabada la rumeeyo, waayo qaraabada la xiriiriyo, muslimiinta la xiriiriyo, waxaas Ilaahay uu amrana goynahayo wey. Oo wayufsiduuna fi lardi, fasahaadinahaya, bilkufri iyo walmacaasi ku fasahaadinahaya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u ahaatay allacnatu, Waayahay, fogaansho ayaa u ahaatay wey. Albucdu fogaansho ayaa u ahaatay min raxmatillahi laga fogaado wey. Walahum kuwaas waxaa u ahaata suu daari, daartii xumaanteeda baa u ahaatay wey. Daartii xumaanteeda baa u ahaatay. Alcaaqibatu baa u ahaatay asayi'atu ee xumeed wey. Cirib xun baa u ahaatay. Fi daari bayna ugu ahaatay alaakhirati dambaysa wey. Hiya suu daarkuna jahanamu, jahanamo wey. Jahanamadaasay gelahayaa waaye. Hiya ay alcaaqibatu sayi'atuna waa dhihi kartaa wey. Jahanamu, jahanamo wey. Jahanamadaasay gelahayaa. Labadii qolo saas haddana loo kala bixiyo. Kolka waxaa la leeyahayo, hadday saan kuwan u xun yihiin, maxaa adduunyada loogu fidiyo gaalada wey? Maraakiibta iyo diyaaradaha iyo dabaabaadka iyo barwaaqada isaga jiraan yaa waad aragtay. Haddii Ilaahay raxmadiisa laga fogeeyey oo aysan khayr dhaaxaanayn, maxaa wax loo siiyo? Arrintaas laga jawaabaya. Allahu Ilaahay yabsudu risqa, risqiga ayuu Ilaahay waasicinayaa, yuwasicu risqiga ayuu Ilaahay waasicinayaa, liman yashaa, qoladuu doono u waasicinaya. Wayaqdiru, Ilaahay risqigii buu cariirinayaa. Wayaqdiru, Ilaahay risqigii buu cariirinayaa. Yudayiqu, Ilaahay risqigii buu cariirinayaa, liman yashaa, qoladuu doono ku cariirinayaa. Marka waxaa la leeyahayo, albaabu risqiga adduunyada lagu furo laa tacaluqa lahu bilkufri waliimaan, kufriga iimaanka shaqa kuma lahan wey. Bal huwa mutacalliqun, wuxuu ku saabsan yahay bimujaradi mashii'at illaah, Ilaahay mashii'adiisa oo kale ah. Faqad yudayiqu cala almu'min, qofka mu'minka inuu ku cariiriyaa la arkaa imtixaanan lisabri, sabarkiisa la imtixaanayo, iyo wa takfiirin lidunuubi, dembigiisa la dhaafayo. Wa yuwasicu cala alkaafirina, inuu ku waasiciyaa la arkaa istidraajan, sabaansabida wey. Ilaahay wuxuu leeyahay wafarixuu, kuwaas waa laga baxa, haddana arrin kale la gelahaya oo gaaladii kuwa gooniha la haystaaba. Wafarixuu ay ahlu Makata way farxeen, faraxa badarin, qooqii farxiisay farxeen wey. Waaya faraxa shukrin ma ahan, waa faraxa waaya badarin wey. Bilxayaati bay ku farxeen addunyaa dhoweed wey, ay bimaa naaluhu waxay gaareen, fiiha adduunyada waxay ku gaareen bay ku farxeen wey. Waana faraxa badarin ee laa faraxa suruurin bifadlillaahi tacaala ma ahan wey. Hadda ha farxeen, waxaasay ku farxeen maroon yihiin. Wama alxayaatu, noloshii ma ahan adduunyo ee dhoweed. Xayaatadan adduunye waqtigeedu iska gaaban yaha ma ahaanin fii janbi xayaati alaakhirati, aakhira nolosheeda haddii la dhinac dhigo, ilaa mataacun, mataac maahnan, wax kalaba ma ahaanin, shay-un shay ma ahanin, wax kale ma ahanin, qaliilun yar oo yutamatacu bihi lagu raaxaysanayo, wayadhabu iskana tegahayo. Ma wax saasaa marka lagu farxayo? Wax saasa maxay uga farxahayaan? Ko saasaa la leeyahay, wax saasa maan. Falxayaatu waayahay, wuxuu leeyahay walaa yajuusu an yakuuna waaya darfan lilxayaati walaa daatiha, saasaa la leeyahay. Wa fiihi daliilun baa ku sugan calaa ana alfaraxa bidunya iyo warukuuna ilayha xaraamun inay yihiin wey. Waxa la ogolaya ma aho in la diyaarsanaada la rabaa uu leeyahay. Haddana kufaaru Qurayshkii naftiisa Ilaah ka warramaya. Wayaquulu aladiina kuwi waxay dhaheen kafaruu gaaloobeen oo min ahli Makata, Maka ahalkeedii ah, jaraa'imtooda qayb ka mid ah la gelaya. Lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo deji waayey, calayhi calaa Muxamadin aayatun, maxaa loogu soo deji waayey? Qur-aankan ayad kama dhiginba wey, se ayad kala dalbahayaan. Min rabbihi maxaa looga soo deji waayo aayaddaasoo kal casaa, ushii Nabi Muuse oo kale ah, waliyadii wakaliyadii, ushii gacantii Nabi Muuse oo kale ah, wanaaqati wakanaaqati, hashii Nabi Saalix oo kale ah. Kolka arrintaasaa looga jawaabaya. Qul lahum, waxaad u tidhaahdaa, ina Allaha Ilaahay yudilu man yashaau, yudilu wuxuu luminayaa, man yashaau idlaalahu, lumintiisa qoladuu doono Ilahay luminayaa. Falaa tugnii canhu, mankaas xaggiisa, al aayaatu aayaduhu, shay-an xabadna ka tari mahayaan. Waxaanoo kaloo aayado ah haddii loo keeno rumayn mahayo. Maxay Ilaahay ba idlaalkiisa doona. Marka waxay ka dhigan tahay falaa tactanow, ha u qasdinina, wa tahtamuu, ha u qasdinina, bidalabiha, lianna majii'aha laa yufiidukum shayan, inii faa'iideyn maayo. Fayanbagii lakum, waxaa inii fiican, an tahtamuuhu watadlubuu alhidaayata. Wayahdi Ilaahay wuxuu hanuunayaa, yurshidu Ilaahay wuxuu hanuunayaa, ilayhi ilaa diini wuxuu hanuunayaa, man anaaba, qofka Ilaahay u laabanahaya, rajaca ilayhi, qofkii Ilaahay u laabanahaya ayaa Ilaahay u hanuuninayaa.
Yahdii yurshidu ilayhi ilaa diinihi wuxuu hanuuninayaa man anaaba, qofka Ilaahay u laabanahaya, rajaca ilayhi, qofka Ilaahay u laabanahaya, qofkaasaa Ilaahay hanuuninayaa. Ooyow yaha kaasi wey. Man baa Ilaahay hanuuninaya? Aladiina kuwii baa Ilaahay hanuuninahayaa. Wayahdii ilayhi man anaaba, Ilaahay u hanuuninahayaa, rajaca ilayhi, qofkii u laabtaa Ilahay u hanuuninahayaa. Wayubdalu miman waxaa laga bedelayaa aladiina kuwii baa Ilaahay hanuuninahayaa aamanuu, Allaya nabi rumeeyeen wey. Kuwii Allaya nabi rumeeyeen kuwaas baa Ilaahay hanuuninahaya oo watadma'inu quluubuhum, quluubtoodu ay degayso, taskunu quluubuhum, quluubtoodu ay degayso, bidikrillaahi, Ilaahay waayahay yabohiisana ay ku degayso, wacdii Ilahay yabohiisa ay ku degayso. Markii waayaha wey dembi dhaafka iyo looga sheekeeyo Ilaahay raxmadiisa badnaanshadeeda, markii looga sheekeeyo qalbigoodu waa degahayaa. Waayaha ko waaya uma taliinu waaya juluuduhum quluubuhum ilaa dikrillaahi. Waa kaa markay waciidka Ilaahay maqlaanna qalbigooda ayaa jaraynahaya wey. Dadka saas u fiican baa Ilaahay hanuuninaya. Aladiina kuwii baa Ilaahay hanuuninaya aamanuu oo watadma'inu quluubuhum, taskunu quluubuhum, ay degayso bidikrillaahi, Ilaahay waaye yabohiisa ay ku degayso, wacdi Ilahay yabohiisa ay ku degayso. Alaa hooday, bidikrillaahi, Ilaahay yaboohiisa baa tadma'inu lquluubu, quluubtu ku degaysaa, quluubulmuminiin ay ku degaysaa. Marka Ilahay raxmadiisa lagu sheekayo qalbigu waa degaya, canilqalaqi iyo walidiraabi buu ka degahaya. Markii goodiga lagu sheegana qalbigu waa baqahaya. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira lahu wajilat quluubuhum. Waa ka waay afaman sharaxa Allahu sadrahu fahuwa waa ka saasaa la leeyahay. Aladiina kuwa aamanuu, Allaya nabi rumeeyeen, kuwii fiicnay baa loo haddana loo laabto. Kuwa Allaya nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsana sameeyeen, mubtadaun wey, khabaruhu miya, duubaa wanaag ayaa lahum ayaka u ahaado wey. Waaye mubtadaun weeye, khabaruhu miya, duubaa lahum taas isla socota wey. Masdarun weeye duubaadu oo mina diibi ka ahaado wey. Duubaa wanaag ayaa lahum ayaka u ahaado wey. Aw mia shajaratu weeye oo filjannati ku sugnaatay oo yasiiru raakibu, midka farasbaxdooyga saaran oo ku soconayo, fii dilliha, hooskeeda dhexdiisa uu ku soconayo, mi'ata caamin, 100 sano uu ku soconayo, maa yaqdacuhaa, xal uusa goynayna uu ku soconayo intay weynin ka baqdo. Wadilli mamduudin midda la leeyahay. Wa xusnu ma'aabin, laabasho wanaagsanna waa u sugnaatay, marjicin, laabasho wanaagsanna waa u sugnaatay wey. Duubaa waayahay wanaag ayaa lahum ayaka u sugnaaday, ama duubaa geedda la yidhaha duuba la yidhaah ayaa lahum ayaka u sugnaatay. Wa xusnu ma'aabin, laabasho wanaagsanna waa u sugnaatay, marjicin, laabasho wanaagsanna waa u sugnaatay. Ko kadalika wey. Ilaahay wuxuu leeyahay kadalika wey, kamaa arsalna alambiyaa, ambiyada sida aan u dirnay, qablaka, adiga hortaadaasaan u dirnay, yaa adiga hortaadaasaan ambiya u dirnay baan arsalnaaka adigana kuu dirnay, fii umma ayaan arsalnaaka adigana ku dirnay, fii ummatin baan kugu dirna wey, ummad baan kugu dirna wey. Waaye arsalnaaka waan ku dirnay, fii ummatin, ilaa ummatin wey, fiidii bimacnaa ilaa wey, ummad baan kuu dirna wey. Ummadaasoo qad khalada min qablihaa, ayada horteeda umamun ay tageen wey, ummadaha hortood ay tageen wey. Waxaan kuugu dirnay litatluwa calayhim, korkooda inaad ku akhrisid, taqra'a calayhim, korkooda inaad ku akhrisid, alladii qur-aankii awxaynaa ilayka, adiga aan ku waxyoonay alqur'aana inaad ku akhrisid baana kugu dirna wey. Wahumna xaal yakfuruuna biraxmaani, Allah raxmaanka ay ku kufrinayaanna aad ku akhrisidna wey. Waaye oo la xaaleeyo ama musta'naf laga dhigo wey. Ummadaas aan kugu dirna wey. Waxaan kugu dirnay litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayka wahum ay yakfuruuna biraxmaani, Allah raxmaankaabay ku kufrinahayaan. Raxmaanka dhan waa diidahayaan, ku kufrinahayaan. Xaytu goor bayna ku kufrinahayaan qaaluu ay dhaheen lamaa umiruu bisujuudi, sujuud markii la amrana ay dhaheen, lahu raxmaanka loo sujuudo ay dhaheen, markii saas la amray waxay dhaheen: wama raxmaan, oo raxmaan yow yahaw? Yaa annagu raxmanulyamamo ayaan naqaanaahe, raxmaanka kalood sheegayso yow yahabay dhaheen. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu wama raxmaan anasjudu limaa ta'muruuna wazaadahum nufuuran.
Marka iyakoo raxmaankaas diidahayaan ku dirna. Raxmaan ba anba oqoon, waxay leeyihiin anaku raxmaanul yamama ayaan naqaanaa, mislahulkadaa baan naqaana, mid kale ma naqaane, yow yahaw. Marka bar qul lahum, waxaad u tiraahdaa, yaa Muxamedu, Muxamedow, waxaad u tiraahdaa, huwa raxmaanku rabbii, aniga rabbigaygii wey. Arraxmaan alladii waayahaw ankartu macrifatahu, aada inkirteen macrifadiisa, aada inkirteen, huwa asagu rabbii, aniga rabbigaygii wey. Laa ilaaha, ilaah kale mid uusan jirin wey, ilaa huwa asaga ma ahane. Calayhi asaga unbaan tawakaltu ku kalsoonaada wey. Wax kastaba asagan ka raba oon ku kalsoonaha wey. Wa ilayhi asaga intii kaa unbaa mataabi, laabashadeedu ahaatana wey. Aakhirana asaga waxaan ugu laabanayaa muxaasabo iyo mujaazaad wey. Mataabi macnaha towbatii iyo wa marjicii wey. Saas u bar baa la yidhi. Marka wanazala, waxaa soo degay wey. Waxay dhaheen marka saas miya? Haa, waaye haye, arrimaha noo samay wey, oo waddanka waxaad ku samaysaa yaa waaye horumarin ku samay haddaad rabto inaan ku rumayno. Yaa niman horumar aan keenayn inna kuma rumay karnee oo nooma maya weynay karee. Waxay dhaheen horumar samay, waa kan. Wanazala, waxaa soo degay, lamaa qaaluu lahu, nabiga markay u dhaheen, in kunta nebiyan haddaad tahay, fasayir cannaa, xaggeenna ka socodsiiye, jibaala Makata, Maka buuraheeda wey. Marka waa ta buuraley eh, buuraha dhan horta naga socodsiiye wey, meesha ka wad wey. Wajcal lanaa, noona yeel, fiiha Makada anhaaran, webiyaal iyo wa cuyuunan, ilana noo yeel wey. Linaqrisa, zaangeeda weyn u tallaalano, wanasraca, abuur yarna anugu abuurano wey, abuuryaasha yaryarkaana anugu abuurano wey. Geedaha waaweyn liinta iyo anugu tallaalano, mooska iyo geedaha raashinka yarka, misagada iyo digirta iyo anaan ku abuurano wey. Haye, horumarkaas la kaalay wey. Wabcaa lanaa, noona soo bixi, aabaa'ana, odayaasheeni, almowta, dhinta noona soo saar wey. Yukallimuuna, nala hadlaani wey, annaka nabiyun, nebi inaad tahay nugula hadlaani wey, nebi inaad tahay noo sheegaani wey. Markaasaa waxaa soo degay wey, walow anna qur'aanan, qur'aan, suyirad, haddii lagu socodsii lahaay, bihi biqiraa'atihi, asaga akhrintiisa, aljibaalu, buuraha haddii lagu socodsii lahaa wey. Qur-aanka inta buuraha lagu akriyo yaa hadday meesha dhanka tegi lahaayeen wey. Waaya nuqilad can amaakinihaa, makaanyaasheeda haddii laga naqliyo, makaankiisa haddii laga naqliyo oo qur-aankaas inta lagu akriyo haddii laga naqliyo. Aw ma ahee, taasi waa buurihii socodsii wey, waa waxay u laabanaysaa in kunta fasayir canaa jibaala Maka wey. Aw ma ahee qudicad, haddii la dildilaaciyo, shuqiqad, haddii la dildilaaciyo, bihi bisababihi, qur-aanka akhrintiisa sababteeda, alardu haddii lagu dildilaaciyo wey. Oo qur-aanka inta dhulka lagu akriyo yaa hadduu dildilaaco ee webiyaal iyo ila uu noqdo wey. Yaa waaye wajcal lanaa fiiha anhaaran wacuyuunan wey. Aw ma ahee kullima bihi biqiraa'atihi almowta haddii lagula hadlo wey, bian yuxyaw, waa ina la nooleeyo wey. Inta qur-aanka lagu dul akriyo waba inay noolaadaanba wey. Lamaa aamanuu, ma rumaynayaan, ma rumaynahayaan Nabi Maxamedow, rajo lagama qabo wey. Muqtaraxoodaas maarag hadday helaan inay rumeeyaan rajo lagama qabo wey, ma fiicno wey. Bal iska deeye haddee waxaysan hadda u rumaynayn wey, iskama rumay karaan wey, rumayntu meel bay ku xihantaha wey. Bal iska deeye, lilaahi, ilaahay uu ahaaday, alamru, amarka, jamiican ku dhan xaal uu yahay wey. Amarka dhan ilaahay baa le wey. Bal lilaahi alqudratu calaa kulli shayin, jamiican mid dhan xaal uu yahay amarkaasi wey. Laa ligayrihi, ilaahay keyrkiisa uma sugnaanin wey. Waa kan macnuhu. Falaa yu'minu, rumayn maayo, ilaa man shaaa iimaanahu, iimaankiisa miduu ilaahay doono maahane mid kale rumayn maayo, duuna gayrihi, keyrkiiska duun wey. Kii ilaahay iimaankiisa uusa doonin ma rumaynhayo. Wa in uutuu, haddii la doono ha la siiye, maqtaraxu, waxay dalbeen wey. Waxay dalbeen xataa haddii la siiyo maya wey. Aataahum nabiyu aw illaahu hadduu doono ha siiye, maqtaraxuu ay dalbo, waxay dalbeen wey. Wanasala, waxaa soo degay, lamaa araada saxaabatu, markay dooneen, idhaara maqtaraxuu, waxay dalbeen daahirintiisii saxaabadu markay dooneen waxaa soo degay, damacana ay u dooneen wey. Saxaabadu damac ay u dooneen fii iimaanihim la damachayo wey, oo waxaas ay dalbeen inay helaan baa saxaabadu dooneen.
Waxay isleeyihiin ama iimaan yeeshaan wey. Markaasaa waxaa soo dega wey, afalam yay'as aladiina, kuwii miyayan ogaan, yaclam aladiina, kuwii war miyaysan ogaan, aamanuu, Alla nabi rumeeyeen wey. Saxaabadaas miyaysan ogaan wey. Antii mukhafafatu wey, wasmuna damiiru shani wey. Annahu shaniye low yashaau llaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa wey, Ilaahay ha subxaanahu wa tacaala hadduu dooni lahay, huda nnaas, dadka hanuunkooda hadduu dooni lahaa, lahada nnaasa, dadka inuu hanuuni lahay, jamiican, kuwa dhan xaaleeyihiin, ilal iimaani uu hanuuni lahay, min kayri aayatin, mucjiso la-aanteedna uu hanuuni lahay. War miyaysan ogeyn wey? War arrintaas miyaysan ogeyn baa la leeyahay. Ko Ilaahay hadduu dooni lahay inuu ummadda hanuunsho, dhammaan waa hanuuni lahay ayagoo mucjiso keenin wey. Walaakin lam yafcal dalika, Ilahay karintaa muusan doonin, muusan samayn. Waa licadami tacalluqi lmashii'ati biihtidaa'ihim wey. Hanuunkooda mashiicadu ku tacalluqdaa la waayay. Waa kan macnuhu waxa weeye an Allaha tacaala lam yahdi jamiica annaasi, ma uusan hanuunin, licadami mashii'ati dalika, arrintaas waasa doonin wey. Oo kuwan iimaan la-aanta Ilaahay baa hadda iimaankooda la dooninba wey. Marka qolon iimaankooda uusan Ilaahay uusan doonin, saa inay mucjiso loo keeno ay markaa rumeeyaan saad u damcaysaan wey? Waaya ka fariista leeyahay. Walaa yazaalu aladiina, kuwii ka zuuli maahayaan, kafaruu gaaloobeen, mustanafun weeye, kuwii ka zuuli maahayaan kafaruu gaalo oo min ahli Makata ah, ahlu Maka ah wey, kuwaasi ka zuuli maayaan tusiibuhum, inay asiibayso, bimaa sanacuu, sancadooda sababtiisa inay u asiibayso, bisuncihim, sancadooda sababtiisa inay u asiibayso, ay kufrihim wey. Sancadaasna waxaa la wadaa kufrigaas wey. Kufrigaas sababtiisa inay u asiibayso ka zuuli maysaan, ka zuuli mahayaan inay u asiibayso qaaricatun, balaayo kawinaysa wey, daahiyatun, musiibo inay asiibayso ka zuuli mahayaan wey. Musiibadaasoo taqracuhum, ku kawinaysa oo ku garaacaysa, bisunuufi lbalaayaa, balaayada nuucyaasheeda, oo min alqatli, dil, iyo walasri, qafaal, iyo walxarbi, dagaal, iyo waljadbi, abaar ah wey. Waxaas inay balaayo waxaas waata inay ku dhacayso ka zuuli mayso. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, kuwii ka zuuli maayaan, kafaruu gaaloobeen, walaa yazaalu aladiina, kuwii ka zuuli maayaan, kafaruu gaaloobeen, tusiibhum, inay asiibayso, bimaa sanacuu, waa yahay waxay sanceeyeen sababtiisa inay ku asiibayso ka zuuli maayaan, qaaricatun, musiibo kawinaysa wey, daahiyatun, musiibo oo taqracum ku kawinaysa, sunuufilbalaayaa, balaayada nuucyaasheeda, oo min alqatli waalasri walxarbi waljadbi, abaar ah wey. Aw meehee taxullu, adugu inaad degaysid ka zuuli maysid, yaa Maxamedu, bijayshika, xaal aad ku maran tahay inaad degaysid, qariiban, meel u dhow, min daarihim, gurigooda u dhow, Makata, min Makata, Maka u dhow, Maka meel u dhow inaad degaysid adoo ciidankaaga wata ka zuuli maysid wey. Waaya marka inay ka zuuli mahayaan inay musiibadaasu asiibayso ama adugu inaad degayso meel daarahooda u dhow, xataa yaatiya wacdullaahi, ilaa yaboohi Ilaahay uu ka yimaado, binasri, gargaarna uu yabohay, calayhim, korkooda laga gargaarsada wey. Waayahay, arrintaasi hadda waxay u dhacaysaa in Allaha, hadda Ilaahay, laa yukhlifu lmiicaada, Ilaahay ballanka kama baxa wey. Waqad xalla nabigu bilxudaybiyati buu degay wey. Xudaybiya uu degay nabiga suuban sanadii lixaad. Waayahow ko markaas heshiis baa la saxiixday. Heshiiskii markii la saxiixday kabacdina hadda waad ogeed wey, sanadii sideedaad nabigu waa kii Maka furtaba wey. Waaye sanadii 17aadna waa xajiyaba wey, wadankii dhammaan la qabsayaa wey. Waaye waqad xalla nabigu bilxudaybiyati buu degay. Waaye aw taxullu qariiban min deerihim wey. Waaye xataa ataa fatxu Makata, ilaa uu ka yimaaday wey, xataa yaatiya wacdullaahi binasri calayhim tii wey. Waqad xalla tafsiirun liqowli aw taxullu qariiban xataa yaatiya fatxu Makatana waa tafsiirun liqowli xataa yaatiya wacdullaahi. Bacdigeedna waxay leeyihiin waxaa laga wadaa araada bilqaaricati asaraya, waa ilaalooyinka wey, allatii kaana rasuula yabcahuha, mid dirahayo, kaana rasuullah yabcahuha, wa kaanuu waxayna ahaadeen bayna iqaaratin, weerar, iyo waqti daafin, gurasho wax laga dhacayo, iyo wa takfiifin, cabsigelin, bilhujuum, lagu cabsigelinayo, calayhim fii diyaarihim. Nabiga haddana la sabrinaya sala Allahu calayh wasalam, nabiga la sabrinaya.
Walaqad istuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay, wallaahi Nabi Maxamedow, birusulin baa lagu jeesjeesay oo min qablika, adiga hortaada ahaadeen wey. Kama stuhzi'a bika, adiga sida lagugu jeesjeesaba wey. Iska sabar markaa dee wey. Raggii hore waa sabri jireen wey. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusuli. Wa haadaa qowlkan Ilaahay tasliyatu, waa sabrin linabi, nabiga la sabrinayo sala Allahu calayh wasalam. Faamlaytu, waxaan u sugay, amhaltu, waxaan u sugay wey, liladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo ambiyada intay ku jeesjeeseen ku kufriyeen, kuwaas waan u sugay wey. Uma akhadhum bilcuquubati baan ku qabtay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, aniga ciqaabkaygu sow ahaado wey. Ciqaabkii ummadahaas aan ku ciqaabay sow ahaado wey. Waayo meeshiisi ma dhac mase ma dhicin wey. Ay huwa asagu waaqicun mowqicahu, makaankii loogu talagalay dhaco wey. Waaqicun waa mid dhacay, mowqicahu makaanu dhicidiisa u dhaca, meeshii loogu talagalay u dhaco wey. Fakadalika, sidaasoo kale baan afcalu, waxaan ku samaynayaa, biman istahza'a bika, adiga wixii kugu jeejeesana saasaan ku samaynaya sayidka Maxamedka ah. Kolka haddana kufaar Quraysh baa loo laabtayoo asnaamtan ay balcaabudahayaan baa ceebtooda la sheegahaya iyo inaysa ilaahnimo astaahilin wey. Afaman shaksi huwa, afaman axad, afaman axad huwa asagu qaa'imun ee ilaalinaya, waayo raqiibun ilaalinaya, calaa kulli nafsin, nafsad kasta ilaalinaya, waaya macnaha xaafiduhaa wa raasiquhaa wa caalimun bihaa wa bimaa camilat min khayrin wa sharin, waaya oo wayujaazihaa haddana ku amaal marinaya bimaa kasabad, waxay shaqaysatay, camilad waxay camal fashay oo min khayrin wa sharin ah wey, ku amaal marinaya haddana wey. Yaa wahuwa kaasina Allahu waa Ilaahaye wey. Ilaahay nafsad kasta waa daalacanahaya, waxay camal samaysatana waa ku amaal marinaya khayr iyo sharba wey. Kaasi waa Ilaahay wey. Kaman miyou la mid yahay laysa kadalika, saas aan ahayn wey, cidna aan ilaalin karin, cidna aan amaal marin karin wey, oo min alasnaami, asnaamtii ah wey. Asnaamtii ah laba mid ma aha wey. Laa la mid ma ahan. Dalla calaa haadaa, muqadarkan waxaa tusiyey oo kaman laysa kadalika min alasnaami waxaa tusinaya wajcalu lillahi shurakaa tusinaysa wey. Afaman axad huwa asagu qaa'imun u taagan, raqiibun ilaalinaya, calaa kulli nafsin, nafsad kasta u taagan, xaafiduhaa wa raasiquhaa wa caalimun bihaa, oo wayujaazii ku amaal marinaya haddana bimaa camilad waxay samaysatay, camilad waxay camal fashay oo min khayri wa sharin ah, wahuwa Allahu waanaye. Kaman miyuu mid lamid yahay laysa kadalika oo min alasnaami ah? Laa lamid ma ah. Dalla calaa hada, muqadarkan waxaa tusiyey waaya wajcalu lilaahidaas tusiyey, asnaamtaas laga sheekeynaya tusiyow inay meesha asnaam ku jirto. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa, shuraka Ilaahay u yeeleen wey. Shuraka Ilaahay u yeeleen oo waxay dhaheen kuwana waa ilaahyaal kale, asna waa ilaah wey. Marka ilaahyaashu waa caalamkan waa la wadaagsadaa, shurakadaasay Ilaahay u yeeleen wey. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay shurakaa bay u yeeleen wey. Qul waxaad tidhaahdaa samuuhum lahu, bal Ilaahay u magacaaba, man hum, kuway yihiin Ilaahay u magacaaba wey. Sifuuhum wabayinuu awsaafahum wey. Sifeeya oo sifooyinkooda caddeeya oo haddaan weliba haddana magacoodana sheega wey. Waaye wamaa asmaa'uhumna maxay tahay, asmaadoodana maxay tahay? Kabacdina fiiriya, fanduruu fiiriya, hal lahum ma leeyihiin maa yastaxiquuna bihi lcibaadata, waxay ku mutaysanayaan oo wayata'ahaluuna bihi shirkata, Ilaahay inay shariig la noqdaan ay ugu ahal noqonayaan ma leeyihiin? Bal fiiriya haddow taas ka soo tagay am bal iska deeye. Waayahay, atunabbi'uunahu, Ilaahay ma waxaad u sheegaysaan, tukhbiruuna Allah, Ilaahay ma waxaad u sheegaysaan, bimaa sharigi maad u sheegaysaan, ay bishariikin shariik maad Ilahay u sheegaysaan, laa yaclamuhu, Ilaahay shariigaas uusan ogeyn, fil ardi uusan ku ogeyn maad u sheegaysaan. Horta Ilaahay sharigi maba inuu leeyahay maba ogaba ya. Marka ma waxaad u sheegaysaan ya shariig Ilaahay uusan ogeyn maad u sheegaysaan? Istifhaamun wey inkaariyun, inkarid loo nisbeeye wey, ay laa shariika lahu, Ilahay shariig ma lahan. Id low kaana lahu, id low kaana shariik hadduu ahaa lahay, la calimahu, Ilahay waa ogaa lahay. Tacaala, Ilahay wuxuu ka sare ahaaday, can dalika, shariik Ilahay waa ka sare ahaada wey. Marka waxaa laleeyahayo ma waxaan jirin bad Ilaahay u sheegaysaan sa Alla ina yiri waaye. Arrintaas ma fiicna la leeyahay. Arrintiiba lasii ayaa lasii caddaynaya. Am bal iska deeye tusamuunahum, waxaad ku magacaabaysaan shurakaa, shurakaad ku magacaabaysaan, asnaamtaas shurakaad ku magacaabaysaan, bidaahirin malo.
Baadilahaadna ugu magacaabaysaan oo min alqowli qowl ah wey, mala aan waxba ka jirin oo qowl ah baad ugu magacaabaysaan wey, wax saxa ma ahan wey. Bidaahirin baad ugu magacaabaysaan wey, waayaha wey, mala baadil ah wey oo min alqowli qowl ah wey. Waa kan bidannin baad ugu magacaabaysaan baadilin baadil ah oo laa xaqiiqata lahu, dhab aan lahayn, filbaadini, baadin ahaan aan dhab u lahayn wey. Waay daahirka bisay shuraka ka yihiine, baatin haddii loo dhaadhaco yaa oo hoos laysula fiirsho, shuraka ma ahan wey. Haddaysan jirin marka waxa maxaa ku kalifaya inay asnaamtan ay Ilaah shuraka uga dhigaan? Maxaa ku kalifaya? Waxaa la leeyahay bal iska daya, zuyina liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobeen makruhum kufruhum, gaalnimadooda loo qurxiyo wey. Gaalnimadaasa iskala qurxuunaatay wey, gaalnimadaasa iskala qurxuunaatay. Markay gaalnimada ku qurxuunaatay yaa iyo ku nafsadoodaba uga raali noqdeen, ummadii kalena ku qardadixiyeen. Waa kan wasadu naasa, dadkiina waxay ka reebeen can isabiili, waayaha wey, wadadii hanuunka bay ka reebeen wey. Wasaduu dadkana waxay ka reebeen can isabiili, wadadii hanuunkay ka reebeen wey, dariiqil hudaa, hanuunka wadadiisay ka reebeen wey. Waaya markii gaalnimadii la qurxuuntay dacway sii gale, markaas ummadiina haddana ay bay dariiqii fiicnaa ka hor istaageen wey. Waaya oo ma ka joogsadaan wey nafsadooda iyo ummadda kale, nafsadooda maxay mahlaga u gelinayaan? Waman yudlil illaahu, Ilaahay hadda qofkau lumiyo, famaa lahu min haadin, mid hanuunaya uma ahaanin wey, hanuunin kara wey. Lahum waxay hadda leeyihiin wey, waxaa camalkaa ku kalifahaya waa kan wey. Lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, filxayaati bay ku leeyihiin adduunya ee dhaweyda wey, bilqatli dil lagu cadaabo, walasri qafaa lagu cadaabo wey. Walacadaabu laakhirati, aakhire cadaabkeeda ayaana ashaqu ka dhib badan, ashaddu ka darnaan badan, minhu min cadaabi dunyaa ka darnaan badan wey. Waxaa la rabaa marka labada cadaab oo loo qoray inay helaan baa la rabaa, waa saasaan loo hanuunayna wey. Wamaa lahum ayaka uma ahaanin, waaya ladiiniintaas uma ahaanin wey, min Allaahi min cadaabi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa ugama ahaanin, min waaqin mid ka reebahaya, maanicin mid ka reebahaya uma ahaanin wey. Wax ka reebahaya uma ahan baa laleeyahay. Waaya kaas mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna.